Saaka safar baan ahay, marka cimiladana aad bay u xun tahay. Waa 9-kii February. Tareenkan ayaan qaadan doonaa ilaa Esbjerg. Yaa waa xilli ay cimiladu xun tahay. Waan arkaynaa sida safarku yahay. Runtii cimilo aada u xun ayaa lagu jiraa. Waa qabow, waa baraf sidaa ujeedaan daaya, waa roob, waa maaragta safar, waa kala bedelashada tareemada, basaska. Yaa tikidkayga waa maaragtay waa one chance. Haddii aan waayo tareen ka mida tareemada ama bas ka mida basaska aan raaci doono, taas micnaheeda waa inaad tikid kala gato. Marka maadaama aan ahay travel expert, aan wax badan aan safro, yaa ma seerayn doono haddii ay dhacdo. Laakiin cillad oo dhinaca gaadiidka ah waa laga yaabaa inaan waayo tareenkayga, balse ma seerayn doono saan rajaynayo. Isla socod wanaagsan. Wuu iisoo istaagay, waa midkan guduudka ah. Labadooda way isku xirnaayeen, laakiin way kala hareen. Hadda midkaan inaan qaato way guduudka ah oo ilaa iyo Esbjerg. Tarankiisu uu socday wuxuu iska istaagay meel baadiye ah oo cidlo ah. Yaa sababta uu istaagay waa la sheegay, laakiin way dhaaftay inaan dhegeysto, maxaa yeelay waxbaan dhegeysanaya, dhagaha waxay ku jireen. Balse wuxuu taagan yahay meel oo cidlo ah. Marbaa waxaan is iri tareenka ma la afduubta mise maxaa qaldan, laakiin wuu sheegay sababta uu taagan yahay. Marka yaa halkaanaan joognaa oo arkaynaa wixii naga horeeya. Dambeyntii waxaan ka degay tareenkii magaalada loo yaqaan magaceeda Bremen. Yaa Bremen ayaan kaga degay. Marka wuuba ila tegi gaarayba, isagoo dhaqaaqi raba yaan ku baraarugay inaan ay tahay inaan ka dego. Marka waan ka degay. Tareenkayga kale wuxuu bixi doonaa 10 daqiiqo kadib. Marka halkaanaan ku xaruntan tareenka waxaa la dhisay 1916-dii. Waa meeshaan 1916-dii ayaa la dhisay, macnaha 106 sano ayuu dhisan yahay. Weli weli juc ma dhihin, iska qurxan yahay. Wixii ay dhisaan maarata dad waxgarada waa sidaas. Yaa waxaan raaci doonaa tareenkan, wuu soo istaagi doonaa wax yar kadib. Qabow baa jira aada u ba'an iyo dabayl weliba. Yah 11, 12-kii iyo 12 daqiiqa ayuu soo istaagayaa tareenka. Ilaa hadda jadwalka tareemada waan hayaa, ma dhumin, maxaa yeelay horey waxaan kugu sheegay inaan ahay expert of travel ama rich man. Yaa halkan waxaa taagan gaariga adeega dukaanka Rema 1000 la yidhahdo magaciisa, ama Rema 1000 sida ku qoran aad ujeedidba. Marka waxbuu dukaanku adeegaya, waa gaari dukaan laga leeyahay. Tareenkaasaan la socday yariiska ah, hadduu dhaqaaqi rabaa. Marka waa inaan baskii raadiyaa. Baskaas ayaan raaci doonaa, balse inta ka horeysa baskaas muddo 10 daqiiqo ama ka badan waa inaan sugo. Marka magaaladan magaalo yariisa waa runtii. Halkaas dukaan baa ka muuqda oo aadi karaa, laakiin meeshii loogu talagalay in lagu sugo waxay noqotay meelo furan oo aan ahayn meel xiran. Marka waxaa jira dabayl badan baa dhacaysa runtii, dabayl aada u weyn oo badan ayaa dhacaysa. Yaa geedihii barafka saas ku noqda, dadkana saas ku noqonaya, xayr camal, xayr camal buu kula dhegan yahay. Marka dabayl iyo barafaa socda iyo qabow aada u daran.
Meel la gala ma leh 10-ka daqiiqo. Ya, waa meel barakaysan. Ugu dambeyntii wuu imaaday baskii. Ugu dambeyntii baskii waan qabtay. Marka hadda hawshu way saaran tahay, meel kulul ayaan ku jiraa. Marka aan aragno waxaa xigi doona iyo tareenka ama baska kaloo xigi doona. Waxaan ku jiraa baska dhexdiisa. Marka waxay soo jiitay qoraalkan. Halkan waxaa ku qoran: waxaa laga yaabaa inaad jacaylka ka dhex heshid baska dhexdiisa. Micnaha qofka deriska kula ah ama kuu dhow baa waxaa lagu siinayaa message, waxaa lagu siinayaa dadka inaad shukansatid ah. Waxaa laga yaabaa halka inaad jacaylkaa ka heshid kursigaan horteeda ah.